Waxaa tahay indheer garad.
Familkeyga waxa waaye waxay Dayax qalada laga aaminsanaa. Fanaan waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhaho waa rabaa Dayax, cidiida way ii diideen, ma fahanta, wuu imaaday waa.
Waad i leedahay walibintayda.
Gabdho badan oo TikTok caan ka ah ayaa ayagana waxay sameeyeen ficilkii Miss World sameysay. Muudka waa lagu wada jiraa marka Miss World le maaha, weliba bishimaha le maaha. Gabdho badan oo TikTok caan ka ah ayaa qeybo kamid ah jirkii waxay ku sameeyeen duriin, ayagoo doonaya in meelahaasi u weynaadaan. Bishimaha le maaha, waa dareemi kartiin meelaha tilmaamayo, muhiim maaha inaa afka ka sheego. Sidoo kale wiilkii Miss World ku dayday ee isagana faruuryihii ama bishimaha iska duray ayaa isagana wuxuu taagan yahay Allah caafi, oo xaaladiisa waa mid bariga dhexe mareyso. Sidoo kaleeto Dayax Dalnuurshe xaaskiisa ayaa waxay ka sheekeen dhibaatadii ay soo mareen, taas oo qof walbo oo daawado dareensiinaysa nolosha inay u baahan tahay adeeg. Noloshaan ujeedid waxay u baahan tahay adeegay u baahan tahay. Noloshan haddii aad adeeg muujiso, hamigaaga waa gaaraysaa. Waxaa adeeg loo soo marine adduunka meel laguma maro. Ugu horeynba intaa u gudagelin warbixinadeena ka hor, haddii aad tahay qof cusub nagu soo biir, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baaho ummadana u gaaro. Waa mahadsantihiin, waxaan idinkaa mahadcelinayaa sida waalida aad noogu xirantihi habeenii maalin. Okay, hablihii TikToka ayaa waashay sheekada Miss World maaha, gabdho kaleeto ayaa ayagana durin isku sameeyey. Qaarkood durinkii waa u toosay, qaarna waa ku fashilmeen. Dadka haddaba durinka sameeyey ama 24 saac lasoo dhaafay isduray waxaa kamid ah gabadhan loo magacaabo Sameeye Qurux oo go-aansatay inay weyneysato qaybo kamid ah jirkeeda. Waa dareemi kartay meeshaasi ama xubintaasi inaad tilmaamo muhiim ah, bishimaha ma aha, balse waxay go-aansatay waxyaabaha dumarka lagu garto adiga qayb kamid a inay weyneysato. Lama oga inuu u tooso qaliinkaasi. Habi sidoo kaleeto ayadana way duratay, ayadaas Ilaahay ku guuleeyey. Durinka lagu sheegayo waa labo, waa shulay shal, marna waa kuu toosi kartaa, marna waa ku fashilmi kartaa. Marka Habi way u toostay, laakiin gabdho kaleeto ayaa muud galay oo la la-yahay maadaama duriinka isdureen ay ku fashilmeen. Horta waa doqonnimo wax aad ujeedo in ay 50-50 tahay, marna ay kuu tooseyso, marna aysan kuu tooseysan inaad samaysid. Dabcan waxaa sidaas ah malabka lagu cayilo, malab lagu cayilaa jiro. Malabkaasi gabdho badanaa ku dhintay, xitaa gabar youtuberada oo caan inaa magaceeda sheegay marba ayaa ku geeriyootay. Malabkii oo kale waa marka durinkan. Malabkaasi hablaha qaar u toosaa, markuu u tooso hablo qurux badan ay noqdaan, qaarkood inta ku fashilmaan jirka dhanaa ka dilaaco qofkaas. Marka final aakhiro waa loo haystaa, maxaa yeelay yaa ku dilay haddii la weydiiyo qofkaas muxuu ku jawaabayaa? Adigu baa is dilay. Sidoo kale xaaladda wiilkii isagana bushimaha durtay wuxuu taagan yahay allo caafi.
Ixtiraamka gobonimo, waxaa tahay indheer garad.
Allow caafi. Wiilkii TikTok xataa waa uu ka cararay. Waxaa wiil TikToker ayuu ahaa. Familkiisa waxay sheegeen inuu Miss World taageeri jiray, kulaha Miss World taageeri jiray, markay durataana nin durana see camal. Marka qofkan haddii aad taageerto, dad wax taageer ceeb maaha, oo anigu dad taageer way jiraan, laakiin micnaheeda maaha qofkan aad taageertid haddii oo xabad isku dhufto in adina isku dhufatid. Taa micnaheeda maaha. Qofkan aad taageertid wixii wanaag kaga dayan, laakiin wixii xumaana kaga dayan. Ana dad way fiirsadaan, dad baa i taageero, laakiin dadka i taageero iguma raacayaan. Haddaa xumaan sameeyo banaankaas iga maraya, walaa sikiyo ah, bye bye ay leeyihiin. Wiilkii markada Miss World god ku rid.
Waad i leedahay walibintayda, waad i leedahay walista.
Markii aan ka yimaado arrintaasi, Dayax iyo weliba xaaskiisa oo ah labada shaqsi keliya Soomaali ugu romanticsan misne ugu jilinka fiican marka jeceel la dhaho dhibaato soo maray ayaa waxay ka sheekeynayaan qaab isu guursadeen. Wallahi waa dhibaato markaa dhegeysatid. Taas waxay ku tusinaysaa in nolosha adeeg ay u baahantaa. Noloshan adeeg haddaadan usoo marin, ma jiro qof istariix isagoo ku nool istariix nolosha ku moodaya, ma jirto. Dadkan waa la isku diiday, waxaa la ninkan fanaanka kuuma ogolaanayno gooy iyo wax lamida ya. Noloshan marka adeegay u baahantaa. Haddaadan noloshan u adeegin oo aadan jileec oo dhan xagga iska dhigin, weligaa nolosha heer kama gaaraysid. Ma jiro qof isagoo jiifo nolosha guur ka gaari kara. Bal dhibaatadii soo mareen ayagoo sharaxaayo si adigana aad cashir ugu barato noloshan, muuqaalkooda la fiirsada.
Ani familkeyga waxa waaye waxay Dayax qalada laga aaminsanaa. Fanaan waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhaho waa rabaa Dayax cidiida way ii diideen, ma fahanta? Wuu imaaday, waa laga diiday, mayaa lahay. Waxa hooyo waxay dhahday, nin fanaan se u guursanay, naag maseer badanaa tahay, saanaa tahay, inta waay ma macquul maba ahanba, nin fanaan maba isayin kartiin. Way iga diida hooyo, ma fahante? Marka aan markas dayra ahaas xilligaas, ma fahante? Maxaa la dhahay, buuqaa labada famil dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahanti? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim waxa waaye muddo aa jidka anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin. Maalinuu baxay, arnuu soo xalinayo, wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay, warqadii uu uriyey. Markaasuu dhaala, sambuuskan yaa cunay? Markaasa waxaan dhahay, marabtaa? Haa, hayaan dhahay. Marka lacagna ma haysana, mugtaa. Waxaa wacay gabar walaashay, waxaan dhahay, isoo dir $1. Waa isoo dirtay, sambuuskaa u diray.
Ganacsi ma adnaan haysan markaa xilliga ganacsiga.
Maya, uurkii Hodan waxa waaye waliciis waaye, yacni markii koo waa bilaaga waa nolosha ee adkeed waa, ma fahantay? Markaas halkii doolaraa la iisoo diray, sambuusa u dalbe bes. Markaasuu dhahay, kaale ila soo cun. Mayaa dhahay, hadda warqadaana urinays anaa cunayaan dhahay.
Anaa cuna, beena ii sheegtay.
Anna walaahi gaajo darteed waa wareeraya, 2 maalin wax ma cunaa umaleynaa, waa wareeraya. Waa asaa dhahay cun, sidii ku cunaaday. Mar dambe, hadda markii dambe aa uga sheekeynaa, mugtaa, yacni baahi adagaa soo marnay. War waxaa soo marnay nolol oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa. Marka gabdho qaar oo waxaa jiraan oo maaragtay markay cayilaan oo kaleeto wax badan dacwo ka sheegtaa nimankooda. Ani midda Dayax haddana oo aa mataqaanaa aa kusii aamina aa isku sii leysaa waxay tahay anuu miisaankayga ziyaada intaasna aa la noolahay in wax kasta oo ka yihiin. Weli xaalado adag ani maraa xanuunsada waa jirtay oo mataqaanaa isbitaal aa galay muddo, guriga xataa aa joogi jiray, weli jar leegu wadaay aa muddo xanuunsanaa. Maalinna ma dareemin inaa xanuunsanahay, dhibiq yar xataa inaa wax yar xataa qabo ma dareemi jirin. Marna wuu iisoo shaqey jiray, marna cuntada ii karin jiray. Anoo xanuunsan markaas ma socon karin, ma fahantee? Anyways, waxa waaye nolosha dhan naxariis waa, guurka dhan naxariis waa. Guurka haddii la isku fahmo, adduunyada Ilaahay guurka wax ka fiican ma jirto oo la isku fahansan yahay.
Naa qaylinayso.
Gymka ah bilaawnu dhaa, mugtahay? Haye, markaas wuxuu leeyahay aad Dayaxa ku haleynoy waayo Dayax maalin kasta wuxuu ku dhahaa, xayus wax makaa qaldan, caadi hataa waa ila qurxan tahay, ninkan wuu ku haleynoy gymka ah bilaawno, ma fahantay? Waxyaabaha Dayax haddana oo gaar ah ugu sii jeclaanayo oo mataqaanaa layaabka ilaa waxay tahay, Dayax maalintaa dhexda yaraa ilaa maalintaa dhexda weynaada sema ahay, sidii ii qadariyaa ka daran. Weli waagaas jikina ogolo, wii ogolaa. Hadda marxuu ilaa mataqaanaa jika ma geli kartid, wallaahi inaan been sheegin oo bilaa jika saas ma u geli. Wuxuu dhahaa, maya, waa dhici kartaa hadda miisaankaa wuu culus yahay, waxa qabanin fariiso, ma fahantay?
Alcaawo Dayax si fiican u seexanaya. Hadallada markay dumarka ku dhahaan, hadallada nooca oo kale, xaaskaaga markay ku tiraahdo, hurdaa kaa soo dhacaysa.
Maya, walaa runtaan sheegaa, walaa been ma sheegaya, dhegeyso.
Yani libintaada
Maya, walaa run waa. Fiiri Idris.
Niman hadda waxaa jira, ma ogtaha, gabdhaha fiir, gabadha maxaa marba xaalad kala go'onay, bilooyinaan kala maqnayn, waa isku soo noqonay. Haddana hal mar kalaa kala go'onay. Mar labaadkii waa marka ani ka quustay, ammaan aasii oo waddadiisa aa ka leexday. Waa markaaba soo noqoshada dambe guurkeena la guur isoo bandhigta. Waa isguursanay.
Marka kale Ana isku soo noqodkeeni saddexaad bu anigaa soo wac, waxaan dhahay, walaalay, inaan isguursanaan rabaa, noloshaan waa ku xakaara, ma fahantay?
Waa isguursanay, laakiin sanad kaamil aniga Dayax waxa waaye dabeecadiisa iyo dabeecadeeda kala nooc eed, waa isbaranaynay.
Sanadii Xoogaa ay ahayd xitaa inta markii Hodan dhalatay, Hodan umusha ka baxday.
Marka Hodan umushaada ka baxay kadib aniga Dayax nolosheena runta cagtaa saarnay.